Qaybtii labaad ee barnaamijkani dabagalka deeqdii loo aruuriyey waddooyinka go'an ee gobolka Gardafuul waxay noo joogtay eedaha guddiga dowladda dhexdooda ka taagnayd iyo inaan helnay macluumaad muujinaya in la musuqmaasuqay lacag dhan $50,000. Waxaana qaybta saddexaad ee barnaamijka deeqda Gardafuul aanu ku eegaynaa dhowr qaybood oo ah wixii ka dambeeyey xogtaas ee dhacay maalmihii aanu kala maqnayn. Guddiga dowladda ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu magacaabay bishii Nofembar dhammaadkeedii, kana koobnaa shan xubnood oo kale ahaa wasiirka howlaha guud oo guddoomiye u ahaa, wasiirka kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, laba xildhibaan iyo samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigi, ayaa dhexdooda kala qaybsamay sidaan ku caddaynay qaybihii hore ee barnaamijyadeenna. Waxaana markan laga shaqaynayaa sidii loo heli lahaa xisaab celin toosa iyo in guddiga dhexdiisu ay heshiis gaaraan. 16-kii bishan Abriil, 3 maalmood kadib markii aanu baahinay qaybtii labaad ee dabagalkeennu, aanu ku helnay macluumaad dhammaystiran oo ku saabsanaa xayiraadda koontooyinka lacageed ee la arushay, waxaa yaallaya maqnaanshaha lacag dhan $50,000 iyo dad ka mida dalka jaaliyadda Maraykanka oo iyana sheegay lacag inay soo direen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa subaxnimadaas isugu yeedhay dhammaan xubnaha guddiga ee uu magacaabay. Kulanka oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ee Garowe, waxaan ogaanay inay dheeri ku ahaayeen xubno ay ka mid yihiin Cabdiweli Xirsi oo ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, Jaamac Dhagadheer oo ka mid ah wax ganacsatada gobolka Nugaal, Yaasiin Cabdisamad oo horey usoo noqday duqa magaalada Gaalkacyo ahna nabadoon, oo muuqaalada laga duubay soo qaadidda qalabkii lagu xanibay deegaanka Falluujo ee loo waday gobolka Gardafuul. Markii ay ka soo baxayeen Gaalkacyo ayuu ka soo dhex muuqday nabadoon Yaasiin Cabdisamad, mana caddayn doorka uu ku lahaa hawshan abaabulka Gardafuul bilowgii hore. Barabilowgii kulankan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka sheegay inay doonayaan in la xisaabtamo oo qof kasta hantida uu ku aruuriyey magaca waddada miiska la keeno, xisaabtuna ay noqoto mid daahfuran oo qofna uusan qofka kale eegin. Sidaas oo uu yeelay, maadaama guddiga dowladda ee uu magacaabay ay durbadii ugu horraysayba noqdeen laba garab oo ay u kala jabeen. Samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tige oo uu heliye wasiirka howlaha guud waxay doodda ugu badan geliyeen sidii qalabka muhiimadda loo siin lahaa inuu gaaro Gardafuul oo shaqada loo bilaabi lahaa, kadibna la xisaabtamo. Barnaamijka ayaa ogaaday in labada xildhibaan ee Cabdulaahi Yuusuf iyo Muuse Xasan oo ah garabka dalbanaya in la helo xisaab xir kana soo jeeda gobolka deeqda loo aruuriyey ayaa diiday dalabka qalabku inuu gudbo. Waxay sabab kaga dhigeen iyadoo aan lahaynin dhaqaale, duruufaha cimilada ee roobku uu taagan yahay, sidoo kalena ay tahay in la helo cid shaqada waddo oo kalsooni lagu qabi karo. Xubnaha cusub ee kusoo biiray kulanka ee kalaa nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo ganacsada Jaamac Dhagadheere waxay dadaal geliyeen sidii guddiga kale eed sheeganayay markaas loogu dhaqaaqi lahaa inay iscafiyaan oo wax kasta hoos loo dhammeeyo. Kulankii intuu socday ma jiro natiijo xisaab xir oo la gaaray, mana dhicin in la helo wax xisaab xira oo dhinacyadu ay soo gudbiyeen, marka laga reebo hadallada ay isdhaafsanayaan iyo khilaafkooda oo ay doonayeen in laga gudbo. 17-kii bishan Abriil, si guddiga dhexdiisu u gaaraan labada garab ay u kala jabeenna ay u heshiiyaan, ayay xubnaha guddiga ku kulmay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka 16-kii bisha mar kale kulan ku yeesheen deegaanka Hadhwanaag oo qada ay ku lahaayeen duleedka Garowe. Waxaana mar kale ay ka wada hadleen qalabkii samafaluhu uu ka keenay gobolka Mudug in la fasaxo oo loo oggolaado inay gaaraan Gardafuu si shaqo loo bilaabo, dadweynuhu ugu dhiiradaan dhaqaale bixin kale. Mase jirin horumar labaad oo arrinta laga gaaray sida barnaamijku uu ogaaday. Subaxnimadii Sabtida 18-kii bishan Abriil mar kale ayaa kulan lagu qabtay aqalka madaxtooyada. Waxaa shir guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa laga wada hadlay isla ajandihii dhinacyadu ay waxba ka gaari waayeen labada maalmood. Dhinacyadu waxay soo bandhigeen markan wixii xisaaba ee la aruuriyey. Labada xildhibaan ee Cabdulaahi Yuusuf iyo Muuse Xasan waxay madasha ka sheegeen lacagta soo gaarto ay ku wareejiyeen guddiga culimmada ee dowladda, taasoo ahayd qaaraan badankeedu ku yabooheen hay'adaha dowladda. Sidaasoo kale lacag dhan $7,000 oo laga diray madaxtooyada Puntland loona diray xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf ayaan ogaanay in madasha laga sheegay in lacagtaa ay ku baxday sahay safar oo aysan ahayn wax gaar ay cid u isticmaashay, dhammaanna la wadaagay. Sidaasoo kalena koonta xisaabeedka Dahabshiil oo uu xogteeda hayay Cabdulaahi Yuusuf ayaa la ogaaday in $400 oo keliya ay ku soo dhacday, sidii barnaamijkeennii horeba aanu ku helnay. Nuqul qoraaleed barnaamijku uu helay loona gudbiyey madaxtooyada Puntland kana timid samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigi oo nuxurkeedu ah xisaab celin ku wajahan lacagaha soo galay oo dhan ayaa lagu sheegay in lacagta soo xarootay ay dhan tahay 55,995 kun oo doolarka Maraykanka. Lacagta la isticmaalay ee maqana ay tahay 39,343 kun oo dollar. Qaabka loo isticmaalay ayaa nuqul qoraaleedku uu sheegayaa. Lacag dhan $11,116 Ayaa nuqulku caddaynaya in loo isticmaalay kharashaadka hoteello ku yaalla Boosaaso, Gaalkacyo, safarro Jariiban iyo Towfiiq oo Mudug ah, Gaalkacyo qada ah iyo soomabixidii magaalada Gaalkacyo. $1,245 ayaa loo isticmaalay qalabka warbaahinta oo la iibshay, sida lagu sheegay xisaab celinta barnaamijku helay. 22,982 kun oo dollar waxaa lagu sheegay in loo isticmaalay dayactirka baabuurta waddada ka shaqayn lahaa, horumarin loo siiyey dadka ka shaqaynaya labada baabuur ee kala ah cagafta iyo baaldoosarka ku xaniban Falluuja. 4,800 oo lagu sheegay in lagu gaday bir iyo sibir ama shamiito, lama sheegin halka la geeyey ee lagu dhisay. Nuqulka ayaa caddaynaya in la kharash gareeyey lacag dhan $39,343, xilli aysan jirin wax shaqo ah oo la qabtay ama laga sameeyey waddooyinka go'an ee Gardafuu. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kadib go'aan ku gaaray in guddiga uu kala wareego go'aanka u dambeeya. Waxa uu sheegay in hawsha faraha ay kala baxaan oo isagu geli doono, waxaana qaatay go'aan kale. Dabagalkeenna ayaan ku ogaanay jiritaanka wadahadallo goosgoosa oo dhex mariyay intii hawshan ay socotay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo ay kaga wada hadlayeen sidii si hoose loogu dhammayn lahaa arrintan loona damin lahaa qadiyadaha ku saabsan ee musuqmaasuqu dhacay. Dalabka ayaa ka imaanaya dhanka madaxweynaha, sida uu barnaamijku ogaaday, iyadoo madaxweynaha xubnaha hawsha ku lugta leh ee lacag ururinta qaybta ka ahaa kale arrimo ku salaysan siyaasadda iyo xisbiyada socda si ay xisbigiisa door ugu yeeshaan. Sidoo kale waxaan ogaanay in madaxtooyada uu ishaysiga bannaanka u soo baxay iyo musuqmaasuqa hareeya deeqdii Gardafuu ay sabab u noqotay kacdoon xooggan oo ka hor yimid qorshe madaxweynuhu doonaya inuu saldhig ciidan uga sameeyo Gardafuu, kaasoo ah ciidamada Imaaraadku ay maamulaan. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa go'aamiyey habeennimadii 19-kii Abriil in guddigii iskhilaafsanaa ee musuq maasuqa hareeye la kala diro, ayna shaqada la wareegto xukuumadda, si gaarana loo xijiyo wasaaradda howlaha guud, taasoo ahayd tallaabo iyo go'aan ka yimid xagga madaxweynaha. Dabagalka ayaan ku ogaanay in sababaha kalifeen wasiirka howlaha guud oo hore loogu eeday inuu wax ka ogaa lacag dhan $10,000 oo laga saaray koontada Amal Bank aana xisaab celin loo hayn loogu wareejiyey hawshan ay tahay dalabka madaxweynaha. Qalabkii laga soo raray Gaalkacyo loona waday Gardafuul ayaa weli yaala deegaanka Falluuja ee gobolka Bari xilli guddigii la kala diray. Dhinaca guddiga culummada ee Ictisaam oo iyaguna ku howlanaa gargaan ururinta Gardafuul ayaa lacagtoodu ay gaartay iyana intii barnaamijka hore aanu baahinay kadib 235,358 kun oo dollar. Toddobaadkan waxaa lagu daray lacag dhan $50,000 oo ka soo hartay gargaarkii Beledweyne iyo abaartii Sima oo ay guddiga culimmadu hayeen. Sida aan ogaanay, waxay baraha bulshada ku shaacayeen xisaab celintooda ku wajahan sida koontooyinka lacageed ay ugu soo dhaceen iyo lacagta hadda ay hayaan. Gobolku weli waxaa ka taagan baahi weyn oo xagga jidadkaa. Ma jirto wax laga qabtay jidadkii go'ay marka laga reebo isku tashi ay dadka deegaanku sameeyeen oo ay gacmahooda dib ugu simeen meelaha qaarkood, laakiin gobolku weli waa mid go'doonsan, baahiduna waa mid weli meeshii ay dadku lacagta u aruuriyeen weli taagan. Saamaynta arrintan ay ku yeelan karto arrimaha la xidhiidha xagga deeq ururinta iyo bulshadu doorka ay ka qaadato markii ay dhacaan masiibooyinkan oo kale ayaan saamaynta ka dhalan karta aan weydiiyey Cabdulaahi Bootaan oo ah guddoomiyaha isxilqaamayaasha Puntland oo door ka ahaa lacag ururinta lacagta gaaraysa $50,000 ee la weysan yahay.
Runtii waxaa la yidhaahdaa eedinin leebay qabsataa. Annagu dee kolley waxaanu nahay dad ka shaqeeya samata bixinta iyo u gargaar dadka walaalahooda, dad annagu faa'iido doona ama inta badan arrimaha maaliyadaha inaan u qareenno, inaan hormuud ka noqonno, aanu maamullo iyo in aanu u qareemayaal ka noqonno waa laba arrimood oo runtii farqi weyn u dhexeeyo. Annagu u qareemayaal baanu nahay, laakiin inaanu cid walba oo xilligaas u baahan inaan wax kala qabanno, inaan wax la qabanno oo wanaag wadda, horta diinteennuna wayna faraysaa, dadnimaduna wayna faraysaa.
Dowladda waxaa la gudboon in la tayeeyo hay-adaha dowladda. Shaqada dibudhiska hay-adaha dowladda ee ku wadahan waddooyinkana waxaa u xilsaaran hadaayadda waddooyinka Puntland ee BHA, oo intii barnaamijka aan waday xiriiro aan la sameeyey aysan suuragelin. Waxaana muuqata in hay-adda hadda ay ku soo ururtay oo keliya miisaaniyadda dowladda inay qaado, laakiin waddooyinka aysan door weyn ku lahayn, sababtuna ay tahay xukuumadda oo mar kasta oo ay arrimaha waddooyinku yimaadaan guddiyo kala magacaawda. Hantidhowrkana waxaa la gudboon in arrimaha samafalka waxyaabaha la xidhiidha ay dabagal ku hayaan, islamarkaana ay xisaab xir ku sameeyaan marka hawshaas ay dhammaato.